بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, masaajidka waad arkaysaano, waa taa lasoo duubay, waad arkaysaan. Masaajidka waxaa la doonayaa haddii Alla ka dhigo labada dhinacba in loo ballaariyo, xagga horena in loo qaado. Barxad bannaan buu leeyahay, barxad ballaadhan buu leeyahay masaajidku, waa qaniyo, barxad ballaadhan buu leeyahay labada dhinacba, khusuusan dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi ayuu la barxadooda waaweyn ku leeyahay. Marka waxaan doonaynaa masaajidkuna aad buu ballaadhan yahay oo waasac weeye. Masaajidka weyn, masaajid weyn weeyaan. Masaajidka waxaa la dhisay 64-kii, 1964-kii. Wuxuu ahaan jiray Soomaaliya, Somaliland oo dhan masaajidkii ugu weynaa intaa masaajidan waaweyn casrigaa la dhisay. Marka waxaan doonaynaa in maaragtay masaajidka aynu casriyayno oo masaajid mustaqbalkana bandaradda la saaro. Haddaynu imika helno bandarad baynu ka dhigaynaa, hadday noo gaadho bandarad baynu saaraynaa, haddii kalena bandarad baynu u diyaarinaynaa. Masaajidka hoose oo aynu waasicinay ayaan doonaynaa inaan dhisno. Lacagtii injineeradu ku qiimeeyeena 200,000 lacag ka badan bay noqotay, 200,000 lacag ka badan bay noqotay oo doolar, 200,000 oo dollar lacag ka badan bay noqotay. Marka waxaan doonaynaa dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay daraaddii wax ula baxaya inay masaajidka soo caawiyaan ee soo gargaaraan ee soo dhisaan, oo maaragtay iyagana ay u noqoto sad aakhiro, masaajidkana ay u noqoto bina cusub oo jidiida. Sidaannu idinka codsanaynaa waa sidaa. Masaajida innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka iimaanka leh ee maaragtay iimaankiisu waasax yahay yaa masaajidada camaro oo ku cibaadaysto oo dhiso oo wax ka qabta. Sidaannu idinla doonaynaa kolkan hadalka soo gaabiyo, waxaannu idinku baaqaynaa inaad ka soo qayb gashaan dhiskaa masaajidka maaragtay dhiska jaamaca Arabsiyood. Anigoo imaamkii Arabsiyooda, imaamkii masaajidkii Arabsiyood, guddidii culimmada Arabsiyoodna ah, waxaan idinka codsanayaa Ilaahay daraaddii, walaalayaal, ku dabadda jooga iyo ku gudaha joogaba, inaad masaajidkaasi aad iyo aad wax ugu soo tartaan oo soo dhistaan baan doonaynaa. Arabsiyo wixii ay helaysaba iska ururiso, dee waxaan badnayn buu noqday oo maaragtay dhowr iyo toban kun oo doolar oo waxba ka qaban karayn masaajidka. Markaa waxaa la doonayaa masaajidku dee guryo qabyahana buu leeyahay. Horta bal masaajidka inaad soo dhistaan sidaasaanu idinka doonaynaa iyo Ilaahay daraaddii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.